Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban, marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codda laga gaadhayo 4.5 bay wax ku qaybsatay, inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay, xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay. Xamse ogow, 91kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jira aan u malaynaya. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dow.
Habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run idin sheegaya, ha ku kasoomina nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiida.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta xaaladda Puntland waxay maraysaa meel ummadii Soomaaliyeed ay la yaabtay, meel qof kasta oo garaad leh oo caqli leh oo dadnimo u saaxiib ah uu la yaabay. Ninka sidaan u hadlaya waa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka horreeyey. Waxaan rabaa marka barnaamijka koobaad inaan kula wadaago ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in lagu tilmaamo qof wacala oo dhashay qixii Soomaaliya oo aan hayn ogaadeen oo aan matelin Daarood oo marxuun ciqaaban ah. Maxay la micno tahay? Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo dabeecaddii horey lagu yaqaanay ee ahayd oo qof mas-uulah oo Daarood ah oo matala iska laalaadiyo, caayo, dhibaato ku sameeyo, oo hadda mushaaco noqotay, yacni bannaanka timid. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa shacabka reer Puntland hadallada noocan oo kale ah ma raalli bay ka yihiin mise kama ahan? Waa su-aal aan weydiinayo shacabweynaha sharafta badan ee ma garanaysaa reer Puntland. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii sheer garaysaan, si lamid ah barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan, aragtida barnaamij ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkan aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Waa tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland maalinimadii maanta waxa uu jeediyey khudbad ama shir jaraa'id waxay Soomaalida u taqaano. Waxa uu ka hadlay meelo fara badan oo gacantugaaleeyay. Marka aniga ma rabo khudbadan inaan meelaha kale aado, laakiin boontiga saxda ah oo aan arkay baa waxaan rabaa inaan ka hadlo, oo ah inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamay kow, qof wacale; labo, qof dhashay qaxii Soomaaliya; saddex, qof marxuum oo ciqaaban; afar, qof aan ogaadeen ahayn; shan, qof aan Daarood matelin. Waa shan qodob oo kala daran. Haddaba marka dhaqankaani muxuu yahay? Haddii aan gudagalo dhaqanka noocaan oo kala ah, dhaqan siyaasi maaha, dhaqan waxgaradna maaha, dhaqan ehelnimona maahan. Waa dhaqan ka baxsan xayndaabka siyaasadda, waana dhaqan ka baxsan dhaqankii Soomaaliya lagu aqoon jiray, waana dhaqan ka baxsan xurmadii iyo ixtiraamkii lagu yaqaanay dadka reer Puntland. Laakiin waa dhaqan uu horaantii xilligii hore ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la yimid Siciid Cabdullaahi Deni, haddana uu la yimid tii mid ka daranba. Awal hore Farmaajo waxa uu taagnaa inuu yidhahdo waa Daarood, may Daarood maaha, laakiin maanta waxa uu taagan yahaba Xamse waa wacal, Xamse waa marxuum, Xamse ogaadeen maaha, Xamse Daarood ma matalo. Hadalladaasoo dhan waa deelqaaf kii ugu xumaa. Meeshii Puntland la dhihi jiray Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu kala dhacay god, hog buu kala dhacay, inta qabtay oo walaandeeyey baa iyadoo xurmadii leh oo ixtiraamkii leh oo sharaftii leh inta qaatay buusaa qashin ugu tuura. Sababtoo ah Puntland siyaasiyiinteeda waxaan laguma aqoon jirin. Ha yidhaahdaan siyaasiyiin baan nahay, ha u tartamaan xilal madaxtinimo, ha raadiyaan waxay xaq iyo xuquuq u leeyihiin, laakiin dhaqanka noocaana dhaqan lagu yaqaanay reer Puntland ama Harti ama Majeerteen ma ahan, ee waa dhaqan Siciid Cabdullaahi Deni uu la yimid. Hadda marka ma waxaan dhirahnaa ninkan wasiirka ah wuxuu ku hadlayaa ama uu matalaa 4 milyan oo ruux oo ku dhigan oo ku dhaqan Puntland, afkooda ku hadlaya miyaan dhirahnaa? Ilaa wasiirka wasaaradda warfaafinta markuu hadlayo Shakhsiyaddiisa kama hadlo, waxa uu wasiirka u yahay bas unbuu ka hadlaa. Haddii uu maamul u yahay, afkoodu ku hadlaa. Haddii uu dowlad u yahay, afkoodu ku hadlaa. Yacni waa wasiirkii la rabay bulshada iyo dowladda inuu dhexeeyo. Haddaba marka hadalka noocaan ama wuxuu ku matalaa Maxamuud Caydiid bulshadan tirada badan ee xurmada badan ee sharafta badan ee reer Puntland? Waa su-aal. Taa markaa ka gudbo, dowladdan dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhaqmeeyey waxa iyadana ka daran oo la yaab lahaa. Taasina waxay ahayd in, ma garanaysaa, uu lahaa kelmadihii caanka baxay oo ahaa Farmaajo Daarood ma matalo, Daaroodna har uma jiidayo, xataa Mareexaan har uma jiidayo. Kelmadihii kale ee caanka baxay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi markii la dhisay ciidankii Gorgor, Haramcad, Duufaan, Octoobar, yacni ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed markii lasoo dhisay, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ahaa ninkii yidhi halkan ciidama lagu tababarayaabaa laygu yiri, tiradooda haddaan inii sheegana waadba ka naxaysaan. Yacni makii ka naxi lahaaba ciidan xoog oo la tababaray oo nin waqti geliyey oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in amnigooda iyo noloshooda kafaalo qaadaan, ninka dhahaya waa ka naxa, maxay tahay? Muxuuse yahay? Waa mid kale oo ku tusinaysa Siciid meesha uu joogay iyo meesha uu taagan yahay. Markaan taa ka gudbo, waxaa la yaab igu noqotay aniga oo weliba aan la yaabanahay ninka sidaan u hadlaya ee siyaasiyiintii Soomaaliyeed sidaan u caayaya ee u magac dilaya ee u sharaf dilaya, ma wuxuu rabaa inuu u tartamo Villa Soomaaliya mise wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Waa midda aan la yaabanahay oo la yaab igu dhalisay, sababtoo ah qofka sidaan u hadla oo sidaan u dhaqmaya waa qof la dhihi karo tiktoker miyaa, maker, qofka TikToka habeenkii meega ka qaata oo qabiilada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhaqanka 24-ka sacaaya miya? Tiktoker mee qaata Soomaaliya madaxweyne ma ka noqon karaa? May. Waa Samlad, waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamuud Caydiid waxa ay ku sugan yihiin waa tiktokeriin. Waxa ay ku hadlayaan, hadallada ay ku dhiiqsanayaan, yani la yaab ay kugu noqonaysaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa marka su-aal inaan weydiiyo shacabka, shacab weynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waa shacab lagu yaqaano xurmo, waa shacab lagu yaqaano sharaf, waa shacab lagu yaqaano karti, waa shacab lagu yaqaano dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan weydiinayaa, ma raalli baad ka tihiin inuu sidaan Siciid iyo Maxamuud Caydiid ay sidaan u hadlaan, magaciina ayagoo ku hadlaya, in qof mas-uula oo isku deegaan aad tihiin oo shacabka iyo bulshadaba matala in la yiraahdo waa wacal, ma raalli baa ka tihiin? In la yidhaahdo ogaadeen maahan, ma raalli baa ka tihiin? In la yidhahdo Daarood ma matalo, ma raalli baa ka tihiin? In la yidhaahdo qofkan dadnimo saaxiib uma ahan, ma raalli baa ka tihiin? Miina xataa garanayn inaad dhaqaaqdaan oo miidiya inta soo fariis aad tiraataan ninkaas hadalka naguma matalo, wasiirka iyagina ma aha? Miynaan garanayn waxa waaqic ah ee dhabta ah ee Puntland lagu yaqaanay oo loo yiri hooyadii federaalka Soomaaliya macnaha ay leedahay iyo maqaamka ay huwan tahay? Yani waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland in xataa haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu xilka ku fadhiyo oo wasiirkiisi uu adeegsanayo oo wax waliba afkooda kusoo dhaca ay ku qowlayaan, inay ka afeeftaan oo inta isku soo baxaan ay yidhaahdaan hadallada noocaasa iyo wax kasta oo deelqaafa oo ummad loo geysanayo oo deegaan loo geysanayo oo shaksi loo geysanayo oo siyaasi loo geysanayo naguma matalaan, miynaan dhihi karin. Taas anugu shacabka reer Puntland ugu baaqayaa. Haddii kale raalli baa uga tihiin, waayo waa madaxdiinnii, waxay inkugu fadhiyaanna waa kursiga, waxay inku matalaanna waa adinka. Haddiinaa marka ka dhiidhinayn oo yacni inaa ka hadli karin, inaa bannaanka imaan karin, inaan ku qowli karin fadaaxadan la yaab kale, inaan ka falcelin karin, raalli baad ka tihiin. Taasaa xaqiiqa ah, waayo aamusnaantu waxay la micno tahay raalli baan ka ah, aamusnaantu waxay la micno tahay keep going, aamusnaantu waxay la micno tahay wax kasta waa diyaar. Balse waa arki doonaa meesha ku gabagabowdo. Intaa barnaamijkan mid noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culuma idinla sidaasiyo nabadgelyo.